Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo haysaa maanta? Faaduma Haas waxay noo haysaa xalwo waraango. Okay, hore ma maqashi? Hore haddaada u maqlin, hadda maqla. Waa xawlo oo cusub oo isheeg oo anaga Soomaalida daanaha aad uma isticmaalno. Oo yani waxaa sababtan u isticmaalan waxay tahay inta kasays way yar tahay, ma fahanta? Aad ma naqaana, laakiin xawla Soomaalideena caadiga ah aan ka siinaa. Xawladan waa xalwo waraango, insha Allah. Waraangan ka sameyneynaa iyo sokor, hadduu Ilaa yiraaho. Mana aha dhibkii badnaay oo xawladii caadiga aheedo oo anaka Soomaaliga ka siina la maraayay ma aha. Sheekadan leen qaboow waaye. Sheeg, wayna macaan badan tahay. Adoo dhididnaana begeysaayo, ma dhib badna oo nusu saac xataa inay qaadanaysa ma ogi, insha Allah. Daqiiqada yara ku begaysaa, insha Allah, hadduu Ilaa yiraaho. Wayna macaan badan tahay, wayna qurux badan tahay. Qofka ag dhigtida ku dhahay farahoo labada dhinac ka dhahaan ku dhahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xawladeena maxay ka kooban tahay? Fadlan intaan xawladeena guda gelin ka hor, albaabka ilmaha igu furan, sorry. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran, insha Allah. Howlgalkeena wuxuu ka bilaabanaa, howlgalkeena maxaa muhiim eh, xawlada muhiim u eh, maxaa muhiim ahayn. Inta waxaa ku heesanaa waa laba loos oo kala nooc ah. Midkan waa looska cagaaran. Finjilooga xataa si fiican uu finjili waaye, waxoogaa qubkan waxoogaa wuu yar adagkii, si fiican uga saari waaye, laakiin dhib male, waa ku cuni kartaa. Wax saas eh ma aha. Hadda iska fiiqi kartin, si fiican iskaga fiiqaysa, insha Allah. Waa idin tusaa looskan soo u yaalaha, saa ii dhihin, insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, looska waa kanaa, kan waaye looska cagaaran waaye. Marka looskan waaye, wuu adag yahay dhexdiis, qubkiisa kore wuu adag yahay, laakiin qubka oo kan korsa uga qaad fudeed waaye. Kana xoogaa yarisko ku yara dhibaayo, ma fahanta adi? Marka laba xab oo kala finjilaysaa ama kalle ku dhufta beemku sheeg, kala u qaata, jagjag le sii, qoc le sii, wuu kala baxay, ma fahanta? Wuu kala baxaa looskan, laakiin muhiim ma aha looska inaad ku darsatid. Xarakaad ahaan inuu wixii wax qurux badan oo isha soo jiidanaya naqada aa ku darsan kartaa. Kashi iyo mooyga u qaata, beemku sheegaa, jug jug aa sii, isla marka wuu kala tuuraa oo laba labadaas gobol oo kaaga dhigaa. Laakiin qofka gaduudka si fiican ugu bixi waaye, dhib ma lahan. Xabadda anaa ku tagoya ku dhahay, waan ku tagi xabadda, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka looskaas waaye magaciisa ina aragteen daartiin, si fiican idin tusaa, dhowti aan isku wareerin. Waa kaasa wadanka Netherland dukaanka waxaa kasoo gadnay deenka miya ama saliida horta? Dukaanka kasoo gadnay, dukaanka deenka aa kasoo gadnay. Eldiga waa laga helaa, dukaamada Turkida waa laga helaa, Carabta kulli waa laga helaa, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan oo fahanteen. Iyo looskan kaleento khafiifka ah waa ujeedin, asna luqada Netherlandka ku qoran yahay ya khafiif waa. Labadan loosba muhiim u ahaa xawladaada, laakiin xarakaad ahaan ugu darsanayna, insha Allah. Hadaarta ku darsanay, hadaarta iska dhaafiye. Okay, xawladana ku dhahay qofkii oo maskiin ahoo isheeg oo xawlada caadiga oo sokorta badan lagu daraayo awoodin xataa, xawladan way u sahlan tahay. Hal koob sokor lee lagu darooyaa, wareer ma jiro. Inta waxaa ku haysana hal koob sokor ah. Inta waxaa kasoo shubanaynaa hal koob waraange ah ama cornflour sida u taqaanid. Waraangada af Ingiriiska cornflour lagu dhahaa. Okay, cornflour hal koob ah, hal koob oo isheeg oo sokor ah, food color orange isticmaalaa. Food colorka xawladan oo noocan eh xawla waraangada la dhahaayo, hal nooc, hal color bis ma loo suubiyo. Dhowr color, cagaara ka dhigi kartaa, jaala ka dhigi kartaa, basaliya ka dhigi kartaa, qarqara ka dhigi kartaa, aya nooca ka dhigi kartaa. Marka anaga waxaa rabnaa inaan orange ka dhigana, insha Allah. Colorkaa rabta ku darsan kartaa, insha Allah, dhib ma lahan, colorka dhib ma lahan. Okay, kala waa la kala reeyaa xawladan noocan ee colora lagu daraa. Inta subagaa ku haysanaa qiyaastii 6 qaado, 7 qaado camal oo subag aan u baahannahay, hadduu Ilaa yiraaho. Iyo subagaas inta ku haysanaa iyo biyo bisa ka koobantaa. Waa howlgalaynaa hadda, hadduu Ilaahay yiraaho, wareer ma jiro. Hadda waraangada kusoo shubanaynaa koobka, insha Allah. Hal kooba waraangaa u baahannahay, hadduu Ilaa yiraaho. Afaarahan leen qabo waa ku dhama dhidideysid.
Haddii oo feeraha ku xanuunayo xataa, ilaa feeraha mana xanuunjiye yaa waa ku dhahay, maku dhibaayo kan. Haddii neefleeta, dadka neefta qaba, ma ogtahay, way dhibaysaa. Isheeg inay wax lalabaan oo digsiga weynka xawlada iyo lalabaan, ma dhibtoonaysid. Hadda waa kana, waa hal koob oo waraange ah. Weelka qabadsiinaynaa. Isla koobkii oo water aan soo qaadayna, biyo caadi oo qaboob ah waaye, biyo kulul looma baahna insha Allah, haduu Ilaah yiraaho. Ujeedin, hal koob oo water ah waaye insha Allah, haduu Ilaah yiraaho. Waa koob biyo ah iyo koob waraange ah ama corn flour sida u taqaanid iyo koob biyo ah bisa, waa isku laba insha Allah. Xoogaa wax oo markaa inta ku shubtid oo xoogaa isku dhegan camay noqonaysaa, laakiin tartiibka waa isku laba insha Allah, dhib male. Maasha Allah, gebigiisa waa qasay, waa ujeediin. Inoo kaasa hal bur laqan kuma jiro, inuu hal bur laqan ku jiro mala rabo insha Allah. Liisho inuu ahaada rabaa si xawlo liisho kugu soo baxda insha Allah. Diyaar waaye, koobkii waraangada iyo koobkii biyaha waa isku qasay, inta hanoo yaalo. Maasha Allah asxaabay, inta waxaa ku haysanaa digsiga aan xawlada ku karin lahayn. Hadduu Ilaah yiraaho, waxaa kusoo shubaynaa 2 koob oo biyo ah, hal koob insha Allah. Waxaan kusoo daraynaa koob labaad. Waa 2 koob oo biyo ah bes. 8 koob biyo alagu shubo iyo maxog alaga jabo iyo afaaraas waa dhammaaday. Waa hal koob oo sokor ah, maasha Allah. Waa koob sokor iyo 2 koob biyo ah. Liin dhanaanaan rabnaa inaan ku miirano insha Allah, hadduu Ilaahay yiraaho. Hal qaado oo aad u buuxdo oo liin dhanaan ah waaye. Okay, gacmaha iska raacsiinaa. Maasha Allah, sokorti iyo waxaa isku labeynaa iyo biyihii ilaa ay isku dhalaalaan insha Allah. Waa isku labeynaa hadduu Ilaa yiraaho. Waxaa la rabaa sokorta iyo biyaha inay isku dhalaalaan. Hadda dabkuunuu dansan yahay, ma shidna dabka. Marka dabka hadda wax yar shidaa, lama rabo inuu oo biyaha badbadaan, lama rabo. Okay, biyaha inay qandac qandac lee noqdaanaa la rabaa. Marka dabka hadda wuu gaabsan yahay. Sokorti iyo waxaa isku labeynaa iyo biyihii si u dhalaalaan. Maasha Allah asxaabe, sokortii iyo biyihii waa isku dhalaaliyey, hadda way ii dhalaaleen. Biyahana qandac lee waaye, laakiin ma karkarsana biyaha. Dabka wuu u gaabsan yahay, si aaduu u gaabsan yahay. Marka hadda waraangadii kusoo shubaynaa insha Allah. Marka waxaa suubinaynaa waraangadii oo noo diyaarsaneed aa kusoo shubanaynaa insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Waa ujeed, maasha Allah, waa laba ya. Okay, may may may, okay, oo caadi ah waay. Waraangada ku shubaysaa insha Allah oo ku qasneed oo diyaarka ahayd. Food colorka gacanta ku taabtay, geeskaas ka gaduudan, wax kale ha umaleyna insha Allah. Waa isku labeynaa. Marka xawladan ma aha si xawladeeni oo xawladeeni Soomaalida camal ahayd oo dabka inaa loo dheera baq taq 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 dhihaysa maaha. Si tartiib oo deganaansho ay ku bislaanaysaa. Dabka loo gaabinaa tartiib kaar iftaaxu nafsi ku dhahay, ma dhibtoo heeysid. 2 saac la taagnaada iyo garbaha i xanuuni iyo ma jiro afaarahaasaan ku dhahay. Naca waxaas kanasaan ku dhahay, kanaso leenkan qabow aan ku dhahay. Aniga kan la tutuuraaba kalkaanti xawl u baahdo. Dabkiisa saan leh u gaabsanaado, labooga leh kala joojinin. Haddaa labooga kala joojisid oo inta kasoo kakahaya sugaa dhahdid, kuuskuusoo kaa yeelanaa burlaqan, xawladaadana liish ma naqanayso. Marka waa inaa labtaa insha Allah, hadduu Ilaa yiraa. Maasha Allah, xoogaayis kaamirada story ku dhejiyey. Dabka hadda wuu gaabsan yahay, meel aad u gaabsan waaye. Waraangadii biyaha ahayd waaye, saanay usoo kakatay, waa arkaysiin. Kooda hore biyo ansaleel waaye. Dabka laakiin hore ha xoog ha ugu dheereynin, dabka ha u gaabsanaado insha Allah. Ayadaaba iska soo imaahayso, iska soo.
Isoo doonanayso, kuu kakanayso insha Allah. Laakiin kooda hore biyo ay kama soo kakaheysa isleeda, dabka au dheeray laha dhinacyo ha kakatee, dabka au dheerayna ayadaaba haddee qandac dareento cayoob isoo doonanayso. Waraangaa la dhahaa afaaraha. Dab badan maqaata, aad meesha ugu dambeysa hadda dabka ka dhigay, waa aad u gaabsan yahay haduu ilaa yiraaho. Markaa labaysidna ilaa salka hoose kalab ilaa geesaha oo iyo kaaga dhigan, salka inay ku dhigta lama rabo. Okay, saas u labaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Afaarahan ku dhahay leen qabow waan ku dhahay, ujeedaa saas la uwadee ugu mashquulna la dhahaa, mafahanti? Caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye, maasha Allah. Ujeedaa hal burlaqan kuma jiro. Dabka yoonka ku shubtid isla markii haf inay kaasoo dhaad isoo doonay kaa kakaheysaa qandacle. Dabka xataa mala arkooya ku dhahay. Dabka aan ku kari hooyo wuu gaabsan yahay, mala arkooya ase dhanaa ku dhahay. Marna isoo keenta daa aragta dabka aada uu gaabihee oo aad ma ugu dheereynaysa dabka insha Allah. Afaarahan dabka ku kari hooyo waa kaasaa, saas waaye. Markii kow ay soo karaysana halaas wuu kasii gaabsanaa, saas waaye dabka insha Allah. Dab aad u dheer ma aha, maasha Allah. Hal qaado oo subag ah kusoo ridaa insha Allah. Subag kiiskasaa ugu darsanaynaa, laakiin ii sheeg hal mar gab ma lagu siinaayo, kiskisaa lagu soo ridaa subaga. Haduu ilaa marba gabala kusoo ridaa ilaa aan ku dhameeyo. Qiyaastii waxaan isticmaalaa 6 qaado oo subag ah insha Allah. Hal qaado oo subag ah ku ridi insha Allah. Waxaan isticmaalaa 6 qaado oo subag ee qiyaastii. Xabaddaa markii oo dhex jir ka gasho haddana kow kale kusoo ridaa insha Allah. Gabal gabala u ridays, marba gabala kusoo riday, laakiin hal mar jig ma ku wada siinaysid. Gabalkana ku riday, waa ku labay, waa ku labay, xabladiisa tartiibsa u bislaataa la rabaa. Maasha Allah asxaabe, subagii waa kusoo dardaray oo xabadii koowa idin tusay, qaada qaada ugu daraayay. Hadda 5 qaado oo subag waa kusoo bagay, qaada qaada ugu daraayay. Qaadada u dambeysay hadda ii dhiman oo 6 qaado ku noqonaysa. Waa kana ku daraa insha Allah. Ses table oo butter ah ku daraysaa insha Allah, ama 6 sida u taqaanid. Weelaqaysa tan ma aha ii sheeg si xawladeena caadiga ahayd camaloo saliidda alaga miimiir la dhahaa iyo afaarahaas ma aha. Lixdeed qaada iyada jumku tahay way laqaysaa, mana u baahna inaa laga miimiiro hooshaas iyo afaarahaas dhan, inaa ka nasatida loo baahan yahay, mafahanti? Insha Allah waxaa kaloo kusoo daraa heel insha Allah. Heel waa heelkaada budaha ahaada, heel afka dadka laga galaayo ma fiicna insha Allah. Haduu ilaa yiraaho insha Allah. Geesaha iyo saas oo keen ani xoogaa soo karinayo, waa ogtahay xawlo inaan xoogaa yar karis inuu ku dhex jiro. Marka kaamirada soo gaagaabinooyaa, laakiin sida ani igu bislaato idin tusaa. Markay saas kuu noqotaa ka dejisanaysaa hadduu ilaa yiraah insha Allah. Maasha Allah, wax yariis oo food color aan ku daraa, orange waa noocaan isticmaalaa. Intaasaa ku daraa, waa fiiriha inay ugu filan tahay in kale, waayo orange food colorku wuu xoog badan yahay, inuu colorka igaaga bato ma rabo insha Allah. Normal inuu noqdaa rabaa hadduu ilaa yiraaho insha Allah. Sida aan rabo weli wax yar aa dhiman oo been ah, waa laba, laakiin waa sugaa markaa labo in iskeentaa laga yaabaa. Ma fahanta maleena? Intaas yariistan raacsiina colorkan ani rabo insha Allah, saas waaye. Colorka adi sidaa rabtid ugu darso, daarita wax yariis been ila bidku haddaba ana been wax yar la bidku siiyey saa awood badan, ma fahanti? Maasha Allah, caadi maaha. Asxaabe, maasha Allah, wax yariis waxaa ku fadhiisanaynaa oo loos ah, looskan ah wax yar Iska badinayna insha Allah intaas yarka ah iyo kasta sariista ee looska cagaaran ah aan ku fardisanaynaa. Looska haddaa rabtid wax yar iska dub, haddaa rabtidna sidiisa ugu darsan kartaa. Inuu aad kuugu carfo haddaa looska rabtid, wax yaris birtaawada soo anjeg ah ku dubaysaa, wax kale ma ku daraysid. Okay, maasha Allah, soo keenaysa ku dhac dhac dhac, way badbadoosaa, laakiin dabka aad uma dheero. Ujeedaa sax, si tartiibay u badbadoosaa. Waa ujeedaa, way soo dhadhowdahay hadda, maasha Allah. Geesaha iyo kulli ka keekeen si fiican iskugu lab insha Allah. Maasha Allah, waa ujeedaa markay iska keenta saasa ku dareemeysaa ya yacni ee bislaan rabta. Hadda iska keenta waxa laga wadaa markay isoo diyaarisoo kaleenta oo biseelka ee tahay, wax yaraa qaadaysaa saxan yariisaasaan ugu tifjinee, ma fahante? Markay leersato wax yar waa fiirihaysaa le bes. Hadda afaaraan waa soo gedinaa insha Allah, inuu naga kakada marabno. Waa ujeedaa, fiican ma arkaysaa? Waa kana doo leersata saxanka, saxana ku tifjiyey, fiirihaya, ma fahante? Saasay diyaar ku tahay, way diyaarsan tahay. Markaa soo gedisanaynaa insha Allah. Xaajadin la kabiiro, yes, that way I'm ready. Weelka aa xablada ku shubi rabto wax yar saliid eh iska mar insha Allah. Asxaabi, weelkaan rabaa inaan ku sheeg aa xablada ku rito hadduu ilaa yiraaho. Marka wax yariis oo saliid ah marna oo badneen, ma badno, wax yariis saliid ah waaye. Gees ilaa ka gees mari si xablada dhooti kaaga dhigin insha Allah. Waa soo gedisanayna, xabladeena diyaaray noo tahay, fudeedan ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah. Inta kusoo shubanay xoogaa yar ku fidihaynaa hadduu ilaa yiraaho, gees ilaa ka gees si ay si fiican u wada gaarto, in isla wada simantaa rabnaa. Qaadada wax yar ku jijiideynaa, mafahant? Gees ilaa ka geesaan ku dhahay, shanta qaarad dunida. Waakaasaa hanoo qabowdo, markay noo qabowdaa jarjarnayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, weli si fiican uma qaboobin. Waxaa rabaa wax yar oo looskan eh inaan ku farfarjiyo haddii ilaa yiraaho insha Allah. Looska cagaarnaay waaye. Gees ilaa ka gees aan ku farfarjinaa. Waxaan ku farfarjinaa looska kaleenta oo cadaay, wax yar, wax badan ma la rabo, wax yar lee la rabaa bis, dhacdhac. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Kan geeskaas iiga dhigi ben xadaari. Qaadadan u qaadanaynaa, tartiib si tartiiba ugu dhedhejinaynaa insha Allah. Inuu ku dhigaa rabnaa ma ahe, si tartiib ah aan ugu dhedhejinaynaa qaadada. Intuu kaa leersanin inaad looska ku farjisid waa, haddii kale ma qabsanayo. Okay, hadda waxaa umaleysaa inaa wax yar iga yara leersaday aa umaleysaa, laakiin ma oga heraya ku dhaw ku dhajihaa. Ugu mashquulna la dhahaa afaara. Inta markaa soo gedisidba iskaga farji looska si oo wixii hore uga qabsado. Waayo hadda ani xoogaa waa iga yara leersaday, inuu i qabsado wuu iga diidooyaa. Okay, Insha Allah markuu noo soo leersado, aanu soo jarjaraa iyo sidoo noogu soo baxa insha Allah. Wow, wow, wow! Caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Wow, u gaar ah Faadumo Haas. Fikraddan waxay u gaar tahay iyo farsamadan Faadumo Haas. Haddaa rabtid jaalaa ka dhigi kartaa, food color oo jaalo ah ku daran kartaa. Haddaa rabtid orangeha ani ka dhigta ka dhigi kartaa, gaduuda ka dhigi kartaa, qaraqara ka dhigi kartaa, iyo nooca ka dhigi kartaa insha Allah. Colorka aad rabtid oo dooqaada ah baxsanaysaa, ku kalaraysanaysaa. Xawladan yacni ma aha xawladeena caadiga camal eh oo isheeg sacfaraanka lagu daraayo camal ma aha, laakiin ay color oo kale nooca lagu darsan karaa. Colorka ani aan ku darsaday itus haddaa dhow idhihi lahayd, waa kana, orange waaye. Okay, orange waaye, orange food color. Okay, orange food color waaye. Xaasha ku qornay dhacdhac wuu kusoo baxaan ku dhaa, wareer ma jiro, mafahanti? Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doonto insha Allah. Maxaa kaloo idin dhaahe? Habeenkuu Alla keenaba hurdi maya anigoon kanaalka Faaduma Haas aanan fiirsan. Waa tan, waa sidiiyo waa ayadiyo i hor joogto, hadalkeedu waan maqlayaa. Hallow, halow, halow ah. Xawlada waa ujeedaa, koran kuga qaada ujeedaa. Xawlo adag ma aha oo dhagax camal eh ma aha. Ani hadda looska soo fiican ma iigu dhegin. Looska markaas saas usoo gedisid, weelka xawlada ku fidisid, isla marka ku fafarji, qaadada ku sisinsi oo ishag oo looska kugu qabsada insha Allah. Ujeeda afaarahan daliig aa la dhahaa, daliig yaa dadka adiga ku khaaska ah leelsi. Ani asxaabteeda anay i khaas yihiin, waa inaan ku qanciyaa. Haddee maxaa kaloo idin dhaahe? Fi amaan Allah.